Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Raba callimna ma jahilna وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddaan mar kale ku kulannay annagoo wanaagga isfarayna, xubada iska reebayna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barinay Ilaahay waxa aan sheegnay kuwa ku camal fala dhammaanteen Allah naga dhigo. Waxaan ku jirnay silsiladii ka hadlaysay asbaabaha oo lagu halaago umamka, lagu halaaga ama shucuubta lagu halaago, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hore aan kaga soo sheekeynay in Qur-aankan qisas badan ay kusoo aroortay, qisaskaasoo noo sheegaya ummado naga horreeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan ka dhameeyey. Maxaa dhacay? Asbaabo fara badanaa la sheegay. Asbaabahaas dhowr ayaan kasoo sheegnay. Waxaan ku jirnay asbaabtii ahayd oo ahaad waxaan yidhi arrintaasna waa waxa Ilaahay koonkiisa sunan ku socda weeye, oo Ilahay ugu talagalay ninka inta waxaa sameeya Ilaahay subxana wa tacaala inuu waddadaas u marayo. Maxaa Ilaahay addoommadiisa kalama jecla. Saas daraaddeed ayaa sunnatullahi waxay ahaatay fi lkown inay ahaatay Ilahay inuu ku ballan qaaday inuu bedelaynin sunankaas, inuu bedelaynin, oo walan tajida lisunati illahi tabdiila, hore aan usoo sheegnay. Waxyaabaha khaasatan annaga haddaan Soomaali nahay oo haddaan iska ilaalinin oo adduunkan iyo mansab iyo yaa madax ah iyo reer hebelaa koreeyaan iyo reer hebelaa wax dhacsaday iyo waxbaa sad buursaday iyo qolaa dhul qaadatay iyo haddii arrintaas aan ku mashquulnaano, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay inay tahay asbaabaha oo dadka oo adduunyo haddii lagu mashquulo ee adduunyo dadka markaas dhulka dhan inaan waynaba, dad la yidhaaha Soomaali in la waayo oo la helo nin Soomaali a dhul lahayn. Asbaabaha umamka aad aragteenna maanta aad arkaysaan oo la leeyahay dad badan waxaa jira meel iskugu tegay aan dhul lahayn. Ilahay sunankiisa ayaa ku dhacay oo dulmi asbaabo fara badan wey, laakin waxaa kamid ah waan sheegnay macsida haddii magaalada ay ku faafto ay dadka caamadooda iyo khaasadooda ee munkarkaas ay reebi waayaan. Sida inta sidoo kale waxa fasaadiyo oo dulmiga keeno adduunyo oo daba raaca oo Nabiga calayhi salatu salam, mal faqru akhsha calaykum, laakiin waxaan ka baqayaa adduunyo inay nii fido oo nii halaagto sida dadka iniga horeysa halaagto. Marka waa lagu halaagsama waxyaabahaas oo dhan. Waxyaabaha waxa lagu halaagsama waxaa kamid aan hore usoo sheegnay oo caawa aan dhamaystiran, Ilahay wuxuu naga waafajiyo dulumka. Ayadana Soomaali haddaan nahay waddada waxaan haynaa dulumka, meel kasta dulum ayaa ka socda. Qofka daalimka ahna haddii aan la qabanin, gacnihiisa aan la qabanin, ama walaalka ha ahaado ama in adeerka ha ahaado ama qaraabada ha ahaado, haddaad dulum joogtid laisku ayido, marka dulum oo dadka dhan ay isku ayidaan haddaa aragtid, meel halkaas waxaa kasoo socdo Ilaahay inuu ummadaas dhan qaado oo camim. Walidaalika dulumka noocyo badan ayuu leeyahay. Diinta dulumaa laga galay Soomaaliya saa u socotaan, oo dad ayaa adeegsanaya mararka qaarkood, ama dad ha ku laayaan ama lacag ha ku gurtaan. Dulumka diinta wuu socdaa, ama mansab ha lagu raadiyo, ama kooxo iyadoo la sheeganayo magac iyo jaah iyo kooxdaasa ayaa ka wanaagsan kooxda kaloo firqa naajiya ah la yiraaho. Waxaas oo dhan waa dulum oo ah qofka muslimka oo caamada iyo culummada iyo ducaadkaba u yaal. Soomaaliya sidoo kale dulum waxaa yaala oo ah xagga maamulka yaal. Arkaysaa mararka qaarkood dowladaha dulum ayaa ka dhex socda, gobolada maamul goboleedyada dulum ayaa ka socda, ayada ayaa isdulmiyeen. Dulumka marka hadduu muntashir noqdo, marka wuxuu Ilaahay yiri ummaddaas in la qaadayo oo hadday isqabo waayaan. Walidalika Nabiga calayhi salatu wasalaam unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, lafdigii jaahiliga jiray waa ayiday. Markaasay asxaabta weydiiyeen, yireen yaa rasuulallahi, ninka oo madluumka ah aan gargaarnay, famaa baalu dhaalimka ninka ah? Markaasuu qud biyadihi, gacanta inaad ka qabataan aad tiraahayd. Dadka culummada ku jira War dadka odayaasha cuqaasha ah, ani ma garanayo nin caaqil waa la leeyahay oo oday dhan ah oo beri uu lahay adduunyahu aakhiru u dhow yahay, waaba nin oday da'daas gaaray inuu qaraabadiisa ama tulkiisa uu ku ayido dulmi uu ku ayido oo yidhaaho okay waa ni socda, waa khatarteeda leedahay. Asaga naftiisa halaagay, ummad tulkiisana wuu halaagay. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku mithliyey safiina hal doon ayuu saaran yahay. Mathalu alqaa'imi fi xuduud illahi walwaaqici fiihi kamathali qowmin istahamuu calaa safiinatin fa asaaba. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka dhan waxay la mid yihiin ninka xaaraanta ku dhacayo oo dulumka ku dhacayo oo xuduudka ilaahay ku xadgudbayo iyo ninka oo oogayo xuduudda, labadoodaba wuxuu yidhi waxay isla mid yihiin uu yidhi dad safiino saaran. Marka Soomaaliya hadda dhahan ka soo qabanay iyadana doon aan saaranaha wey. War ninka u maleeyo gobolkaaga keliya wax naqan kara adigoo dad kale xoolahooda dhacayo, aad ninka u maleeyo caruurtaada beri wax ugu tegi doontaa, wallaahi cadaabay kuu noqonaysaa iyo qusraanay kugu noqonaysaa maalinta yowm alqiyaama. Marka ilahay hortiisa lagu joojiyo, waxaan adaa dhacdaa lagu leeyahay, adiga been dadka u sheegaa lagu leeyahay. Walidaalika dadka siyaasiyiinta ah, war aakhiradooda ha u baqaan, ummadan iyaga hadda jihaynayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna siyaasiyiinta waa la hadlay, man waliya calaa amri ummatii. Nabigu markuu la hadlaa khitaabkaas dadka siyaasiyiinta ku ninka ilaahay amarkiisa gacantiisa geliyo, ummadeyda amarkooda gacantooda geliyo, wuxuu leeyahay ilaahay subxaana watacaala nabigu waa u goodiyey. Maxaa dhacay? Xataa wuxuu leeyahay ninka xajis iskaga sameeyo ma arki karo oo ma yeeli karo oo dhahay dadka oo dadka kale ka soo dhaweysana dadka qaar. Mushkilada siyaasadda ee leedahay taas wey. Dad ayaa qabiilku hoosta kaaga soo galayo oo ku leeyahay reerkaas naga dhici, dadaa hoosta waxay kaaga soo galayaan xaqdooda noo dhac, waxaasoo dhan dadkaas waxaan leeyahay war dadka madaxda ahow, nebigu waa nii goodiyey, qiyaamaha war ayaa nii sugaya. Anta adduunyo dadka niiga horreeyay madaxda ahay ayaga aaw shalay kuwaan dhihi jirna haliyeeyay ahaayeen, aan kuwaan dhihi jirna ammaani jirna aawe, halkay joogaan maanta? Maanta ayagii rabbigooda, ayagii rabbigooda jiraan. Marka wax ninkuu qaban karo ma laha oo wax kuu taraya ma laha. Walidaalika ninka markuu aakhiradiisa fiiriyo oo waddankaas u naxo oo badbaadiyo, laakiin markuu asaga dan gaar ah iyo dan reer iyo dan keliya u fiirsado oo waddanka intiisa kala baabao, asaga ima badbaadayo. Walidaalika wuxuu leeyahay ilahi subxana wa tacaala, wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. War dadka dhaalimiinta keliya ma qabanaysa dulmiga, cuqaashay qabanaysaa, odayaashay qabanaysaa, dadka indheergaradkay qabanaysaa. Nin kasto inuu aakhirada wax qofka rasiidka keliya u hoosta waxaa weye aakhiradaas inuu fiirsado. Laakiin adduunka waa lagu ammaanaya gaalada, adduunka dad wax waa ugu qabtaan. Haddaa rabtid tolkaaga inaad guri u soo dhacdid, haddaa rabtid tolkaaga inaad dhul u dhacdid, inaad gobol u samaysid, haddaa rabtid adduunka lay kugu ammaanaya, laakiin aakhira ma aha. Walidaalika gaalada saas ah. Ilahi subxana wa taala, waqadimna ilaa maa camiluu min camalin, camalkooda waxay rabeen la amaano, loo sheego, TV-ga la keeno, loo sacsacbiyo, haliyey aliya, waxaasuu raba keliya. Laakiin intaas keliya markay ay nafta ka baxdo berri, nin kasta wuxuu leeyahay markay kugu fiicnaa calanka Soomaaliya lagu duubaa maalinkaas kuudna godka markii lagu geeyene camalaka iyo adiga awaay. Walidaalika mu'minka iyo ninka ilaahay aan ka baqin oo ama gaalada waxaan ku kala duwannahay, ayaga adduunka wax waa ku qabtaan, dad ay kaalmeeyaan, waa caawin, magacay leeyihiin, Maraykanka la leeyahay, Canada la leeyahay, waxbaa lagu faanaya, dadaa ammaano. Adiga hadda adiga ammaanayn, raga ammaanayo. Ilahay walidaalika wuxuu leeyahay ammaantaasay rabeen, facaltuhaa liyuqaala waqad qiila, saasuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam qiyaamaha. War waxaas aa samaysay, waxaa u samaysay in laga ammaano oo lagu yidhaha saas. Walidaalika heer waxaan gaarna manaasibta iskugu faano, inaan qolada qolada kale aan dhahno, aan yidhaaho annaga niga masab badan, annaga niga guryo badan. Waa calaamaadka aakhirada wey ikhwaani. Walidaalika dadka siyaasiyiinta ah hal wax kaga baqa ilaahay subxana wa tacala, dadkaasa madaxda u tihiin, war ha ku hogaaminina inuu gumaysi gacantooda u galo, adigoo dan reer ama dan qabiil raadinayo ama dan gobol u raadinayo. War ninka siyaasiga ilaa adduunka ilmeeqsanaa joogi kartaa. Berri hadduu ku yidhaha waddankaas oo ay Soomaalida ay gaala iska wada naqato, ilaa qadar Allah, ilaahay ma qadare, maxaa dhihi doontaa qiyaamaha? Tolkayga waxuu qabanaya saas unama jeedin ma aha. Walidaalika nebigu wuxuu ku tilmaamay hadda in asqabana marka dadka akhyaarta ah. War waxaan baranay in la dhaho culamada may hadasho. War culamada ma aha, culamada keliya masalada ma aha. War ninka in adeerkaa haddaa qaban weyd adiga ama culamaa qaban karto. War ninka cunuga u dhalay hadduu u qaban waayo uu dhihi lahaa war maandhow ka joog dulmigan, kursigan, waxaan ah ummaddan ku halaagaysa, ummaddaas diin wey. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi. Ilahay inuu ku yidhi aayaadkaas ku dul akhrisid oo aayaddaas dhan ilaabo oo soo baxsada keliya, maya aniga dadaan u dadaalaya oo dhiig kacaya markii qabiil iyo wax la sheego, mushkiladeeda waxay tahay. Walidaalika wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, war ninka xuduudka ilaah haddaad adig wadaad tahay.
Oo aad Ilaahay ka baqayso oo aad sadaqa baxsatid. Laakiin ninka walaalka ah ujeedid dulmi ku jiro ama ninka qaraabadaada ah haddaad gacanta qabanin, Ilaahay wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalam xadiiskan wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi idinka dhana halaagsamaya, adiga ma lagu badbaada, asaga keligiisa la halaaga maaha, kulligiina halaagsamaysaan. Wuxuu yidhi laba koox ayaa ku mithliyey oo doon isla kortay. Qaarna wuxuu yidhi dadka xuduudda Ilaahay oogaya iyo kuwa xuduudka Ilahay ku xadgudbayo oo dulmiga iyo xaaraanta iyo fasaadka ka shaqaynayo, bal laga yaabo inay dad kale u shaqeeyaanba oo ay ku dhex jiraan, oo adigana aa umalaysa in wax kuu qabanayo, asagana meel kale laga wataba oo Ilaahay dhunsaday. Haddii adiga aa qaban marka oo aad gacantiisa aa qabanin, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salam doontaasuu ku mathliyey, mathala alqaa'imi calaa xuduud illahi walwaaqicu fiiha. Wuxuu yidhi waxay lamid tahay ninka kamathali qowmin istahamuu calaa safiinatin, qolo u qoryo tuurata uu yidhi safiino doon weyn oo doonta hoos iyo koraa laga raraa ama markabka hoos iyo koraa laga raraa. Wuxuu yidhi labadan kooxna waxay hesheen dhinaca hore, fa asaabo bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalahum, uu yidhi nabiga asfaluha. Qaarna wuxuu yidhi kor ayay nasiib u heleen, qaarna hoos ayay nasiib u heleen, qayb ay u heleen. Marka doonta markay badda ay ku socoto, marka dadka biyo u baahan yihiin, biyo waxay u baahan yihiin ay cabaan ay u baahan yihiin, waxay wax ku karsadaan u baahan yihiin. Marka wuxuu yidhi qolada hoose oo nasiibka u heshay markay biyo rabaan, habeen saqdhexa ha ahaato, waqti kasta ha ahaato, koray soo marayaan. Maxaa yeele biyaha inay markabka doonta banaanka ay yimaadaan ee badda ay ka dartaan, waa biyaha banaanka ay ka qaataan. Qolo ayaa waxay tala keentay marka iyaga ka mid a qolada hoos joogtay ayaa tala waxay ku keentay, waxay yidhaaheen: war annaga maxaa dadka annaga ma u baahan biyaha, annaga kaga dhow dadka, annaga hoos jirna, markaas doonta aan duleelsanay yidhahan, aan bajina doonta oo si aan biyaha ugu helna, iyaga ma u baahniba. Walidaalika qolada kore wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markay yidhi: low anna kharaqnaa fii nasiibina qarqan walam nu'di man fawqana, inaan dhibin dadka naga koreeya oo anaga hoos aan u jeexano. Wuxuu yidhi nabiga alay qolada oo kore marka talaa u taal, xuduud kuwa xuduuda oogaya laga hadlaya, kuwa kore waa kuwa xuduuda Ilaahay oogay, kuwa hoosna waa kuwa dhaalimiinta ahaa lala jeedaa haddii uu saas lagu fasiro. Marka waxay yidhaheen qolada oo Ilaahay ka baqaayay hadday yidhaahaan: war anaga wax nooguma jira, haska duleelsadaan doontooda, ha baqsadaan, biyaha naga qaataan, waana dhibeen anaga hurdada naga toosin lahaayeen oo dhib noo keeni lahayn, haska duleelsadaan hadday yidhaahaan, wuxuu nabiga calayhi salaam: fain yatrukuuhum wamaa araaduu, dadka hoose waxay rabeen hadday kaga tagaan, wuxuu yidhi halakuu jamiican. Maxaa yeelay haddii hoos ay baqsaan doonta badda biyaha hoosay kasoo gelaya, haddii doonta biyaha kasoo galaan ama markabkiina markabka dhan hoos galaayo. Marka haddayse yidhaahaan: maya, war dhib naguma haysaan, anaga gacanta niga qabanayno oo waxaa rabtay nii siinayno. Xadiiskaas waxaa mathiil ah war Soomaalidan u kala cararaysa cadowga oo mar kasta dhehayso oo istiqwaa ka samaysanayso, oo horan aan kasoo sheegnay inay dowladda Spain la dhahaya saas gacanteena ugu baxday, gacanta muslimiinta ugu baxday, oo dad in adeero ah oo qabaa'il ah oo isku dhow ee nin kasta tuulo iyo gobol goostay oo yiri gobolka anaa madax ka ah, oo markii labada qobolne ay maslaxadooda ileen beri waa lasku diraya. Ninka markuu marba madax raadiyo, gobol ka raadiyo, beri waxaa imaanaysa taa tan ka fikir jeesh uu samaysanaya iyo cadow u yahay, cadowgiisa hore waa soo wareegay, cadow kale uu samaystay. Maxaa dhacay? In adeerkiisa oo iska ilaalinaya. Haddii uu dhib u baahdana gaalkii wacana wuxuu leeyahay: kaalay aniga waa ii keen. Markaasaa la isku shiday oo dhagaha nin kasta dhegta wax loogu sheegay ilaa iyo maanta Qurtuba iyo aan kasoo hadalnay gacnaheen ay ka baxeen. Maanta dowlad Spain la yidhaha waa dowlad aan Islaam loogu dhaqinay naqatay, meeshiin Islaamka ku qawiyeysan ahayd. Billahi caleyk, anagoo weli dowlad Islaam ah oo haddana inkastoo aan waxa aan cilmigeed lahayn, laakiin maal waddankeena iska yeelo oo nicmo iska taal oo nicmada inaga fara badan tahay, oo Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka noogu sheegay qofka nicmada Ilaahay subxana watacaala ku kufriyo in uu Ilaahay subxaana watacaala uu cadaab tusayo, ayaa haddana waxaad arkaysaa waxaa wanaagsan marka intay doonaya isla wada fulnaaye qolooyinkan oo qaylinaya ama wax raba oo mansabka raba wax raba in ayr wax loogu sheego, ala yidhaha: kaal, anagaa walaalo ah, war anaga wax kasta naga waynayni, waxaaga samayso, ismaamul, laakiin tii Soomaalinimada ilaali. Waxaa ilaalisaa cadow inaa baydada muslimiinta u banaynin. Laakiin ayaga haddaa sii eridid, adna eridid oo asagana ka xanaajisid, aa caraysiisid, asagana biri oo asagana kaa rooraan oo dhihin: war kan dad wanaagsan ay leeyihin dadkaas, ninkan wuxuu sheegaha fiirinaya dad wanaagsan ayaa meesha jira, haddaan dhihin maslaxadaas daa laga hadla. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fain yatrukuuhum wamaa araaduu, wuxuu yidhi halakuu jamiican, wain aqaduu calaa aydiihim, marka hadday gacanta ka qabtaanna wuxuu yidhi najuu wanajuu, dadka dhan waa badbaadayaan. Ikhwaani, badbaadaan u baahannahay. Yaa culammada kaliya waxa lagu soo alamru bilmacruufi wannahyi can almunkar, culammada inay reebaan qaas uma aha, nas ku soo aroora ma lah. Ninka caalimka ah ma aha in la yidhaha kaliya asaga ayaa hawshan kuu taallaa. Soomaali waxaan baranay mas-uuliya Qof kasta qaadi karin inuu ka siibto, qofka kale uu siibto oo yidhaha adigay kuu taala ma aha. War nin kasta, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii. Ilaahay jidkiisa nin kasta oo wanaagsan waa ogsoon yahay. Waxa uu yeeraya nin kastoo nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Hooyooyinkaa laga doonaya, guryaha ayaa laga soo bilaabaya, usarka laga soo bilaabaya. Ninka islaanta oo dhibka wada waxaa la rabaa inay deriskeeda u qabto, walaalkeeda u qabto, saas asku qabanin, laakiin asku marshaclan oo annagana laga dhigay imaca oo qolo siyaasiyiin la dhahayo waxay noo sheegeen keliya anaga samicna wa atacna, gurbaan bay noo tumayaan keliya oo qabiil samicna wa atacna la leeyahay, waa ku yeelnay. Markaasuu maanta dhan difaacaya wuxuu asaga tala ku lahayn oo dhibka lahayn ayuu inta ka difaacaya. Haddaad tirahay war dulmigaas maxaa u difaacaysaane, wuxuu ku leeyahay doqon baa tahay, dhiig ma lihid adig, waa mushkilo. Marka Ilahay subxana wa tacala aan kaga baqno. Marka dulmigaas waa lagu halaagsamayaa, waxay kamid tahay asbaabaha Ilahay subxaana wa tacaala oo umamka uu ku halaago haddii aan Soomaali as qabanin dulumkaas oo qaybo badan leh. Qaybihii qaybta ugu muhiimsan hadda waxay tahay waddanka dhan in loo boqaba, in la dulmiyo oo lakala gogoosto oo dhib weyn uu soo gaaro, iyo dulminka kale oo asagana dhexdeena annaga ah oo dadka guryaha ka dhacayo ama xoolo lahayn uu rabo inuu ku dhinto, beri Ilaahay subxana wa tacala halkuu la tegayaa todoba arle dhunka loogu duubaya nuna dhula lahayn uu dhaco, yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Ilaah naga dhigo kuwii xaqa arkay. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekho, waxaan ku weydiin lahay laba su-aalood.
Nacam.
Mid waa khamiis lasoo dhaafay, qadka iga buuxsamay, waa kasoo gaari waayey, kadibna barnaamijka iga dhamaaday. Khamiis walbaa la xiriiray, habeenka khamiista soo galay maalinta Arbacada. Kaasi wuxuu ka hadlayay 5ta sanadood alaabaha la iibsanayo Yurub dadka jooga. Holland baan jooga, Cabdi Maxamed aa la dhahaa, sheekh.
Waa garta.
Marka waxa uu ka hadlayay alaabaha la iibsanayo sida tvga iyo waxyaabaha electronic ku shaqeeya, wash mashiinada iyo waxyaabaha raashinka lagu kariyo.
Nacam.
Ee damaanada la gelinayo 5ta sano, waxaa tiri xaaraan weeye.
Nacam.
Ka horna ma aanan ogeyn, 5 sano ka hor baana iibsaday, shantii sanana way dhamaatay, alaabtiina way ii taalaa, waxbana igama halaaman Ilaahay awoodiisa, laakiin anigaa lacag dheeriya ku diray oo lacagta eurowga ah 150. Saddex shay bay ahaayeen, shaygiiba 50 baa dheeri 5ta sano ugu daraayay.
Contract haddan dou dhamaado mid cusub ha gelin insha Allah.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Nacam.
Taasi marka wax dhiba iga iman karta mise toobadkeen iyo inaan wax ka dhiibay wax baa igu qasaba?
Maya. Nacam, qofka dembi hadduu ka dhaco laakiin qofka hadduu jahli ka yahay, jahliga waxyaabaha lagu cudur daaray kamid tahay qofka shareecada Islaamka.
Ka ogaado mooyaane.
Nacam.
Dembi jahlan ka ahaayo ahay.
Nacam, jooji hadda insha Allah.
Ha, ta labaad, dhar wax ku sawiran yihiin sida hadda calaamada kirishtaanka iyo waxyaabahaas ma lagu dukan karaa?
Dabcan salaadda waa ansaxaysaa, laakiin ma wanaagsano. Maxaa yeelay wax karishtaan in lagu tukado, haddii uu dhabarkaaga ay tahay dadka kale ka mashquulinaysaa, hadday hortaada tahayna Ilaahay subxana wa tacaala la taagan tahay. Laakiin hadda nas sheegaya mala, naska waxaa asalka waxaa dahaaro, shayga inuu daahir uu yahay, dharka hadduu daahir yahay waa lagu tukan karaa, laakiin Islaamku ma u banaana, maba asal ahaanba ama ku tuka ama ha ku tukanin, waxaa banaanaynba inaa xeratid wax shicaar aan Islaamka aan ahayn, bal diin kale oo weyneynaya inaa qaadatid ma banaano, waa ku dambaabaysaa.
Inaa xirtaana banaaneen, laakiin salaadeeda waxba dhibaata u yeeli
May, salaada ku tukatay ma soo celinaysid.
Salaadaad ku tukadana sooma celinayo.
Nacam, laakiin hadda ku tukanin.
Hadda kadib ku tukan maayo.
Nacam.
Jazakum Allahu khayran.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh Usul, anaa ku salaamaya. Waxaan ku weydiinaya laba su-aal waaye. Su-aasha ugu horeyso, jilcisyada timaha dumarka, timaha daawada ay ku jilciyaan, maxay diinta ka qabtaa? Xaraan miya mise waa xalaal? Midda kale, su-aasha labaad, dumarka iscadeynayo, jirka bedelaayo, waxaas la ismarinayo, xalaal miya mise waa xaaraam?
Nacam.
Jazakum Allahu khayr, sheekh.
Baarak Allah fiik. Xaraamta sideedaba markii laga hadlayo cilmiga usuul fiqiga, waxaa loo kala qaybaya laba qeyb ay u kala baxdaa xaraamta: xaraamun lidaatiha iyo xaraamun ligayriha. Waxyaaba badan waxaa jiro daatadooda ama ayaga ahaan xaraam maaha, laakiin asbaabtii loo isticmaalay ayaa xaaraantimeyn karto. Saas daraaddeed waxaa loo xaaraantimeeyey asbaabta loo isticmaalay. Maxaa dhacay? Asbaabo shareecada Islaamka haddii wax loo isticmaalo, mathalan nikaaxa, sidaan mithaal haddaan kusoo qaatay, nikaax waa xalaal, laakiin hadduu maxlal uu yahay, nikaax maxlal waxaa leeyahay xaaraan waay. Marka nikaaxa asagoo xalaal ahay waxaa xaaraantimeeyey asbaabta loo isticmaalo oo ah islaan nin lala heshiiyey, islaan heshiiyey in naag nin loo maxlalo. Marka nikaaxaas maxlalka xaraam waa leeyahay, nikaax asal ahaan waa xaaraan. Saas daraaddeed Gabar inay isqurxiso ay tinteeda ay jilicsato way bannaan tahay, xalaal waaye, wax mamnuucay ma lah. Oo Ilaahi subxana wa tacaala gabdhaha quruxda u sheegay, afaman yunasha fi lxilyati wahuwa fi khisaami khayr mubiin, ghayr mubiin. Ilahay qur-aanka noogu sheegay oo waaba lagu Ilahay ku barbaariyay xilyi iyo quruxa lagu barbaariyay dumarka inay isqurxiyaan. Marka way bannaan tahay hadday ninkeeda isku qurxinayso, timta u jilicsanayso, waxaas waa bannaan tahay. Hadday marka ay khayaane marka ay tahay, iyadoo tinteeda jareer ahayd ay isdheerto, ninkay guursan rabtay iskaaga dhigi rabtay inay isku jilcisa ay rabto, xaaladaas oo kale xaaraanay ka naqatay. Maxaa yeelay khayaane ayay u samaynaysaa. Wahaakada mas'alada ah daawada waa ka duwan taha. Marka daawada qurux ma keento, ilaa ka khayaanay keentaa. Qofka quruxdiisa ma bedesha. Hadda tinta quruxda dadaa timo qurux jecel, dad timo adag jecelna waa jiraan. Quruxda waan sheegay nisbi waa nin wuxuu u yaqaanaa, oo dadaa timaha jilec neceb oo arkaysaa dad cadaan oo timo jilcan oo timaha jariir ka dhigana arkaysaa ayaga laftooda timahooda aad u jilicsan. Saas daraaddeed waxaan leeyahay tan qurxinta ma banaano. Maxaa dhacay? Nooc waxay imaanaysaa khalqi Ilaahay subxaana wa tacala ku abuuray, khilqidiisaa bedelaysaa. Qof madooba ahayd, Ilahay saasuu ku dhaliyey, khayaanadii marna kama marna. Marka oo ah inaa is caddaysid, maxaa isku caddaynaysaa? Alam taqtanic, miyaad ku qanacsanayn Ilahay suu ku abuuray? Ilahay suu kaa dhigi miyaad ku qanacsanayn? Maya, qurux ma aha. Marka saas daraaddeed inta badan culammadu waxay fatwoodaan, wa ana urajix hada, daawada oo dadka bedelaysa oo madow iyo caddaanka ka dhigaysa inay banaaneen in la marsado. Waxaa lagu sii daray darara ka ratima. Islaamka takhaatiirta waxay noo sheegeen dadka daawadaas marsada haddana inay naftooda tahluka ku ridayaan, nafta tahlukadeedana waa la xaaraantameeyey. Marka haddii la isku daro intaas oo dhan, waxay kusoo koomaysaa inayn banaaneyn daawada la iscadaynayo, inaan la banaaneen oo laa darara walaa diraar. Wallahu aclam insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haya sheekh, waxaa rabaa su-aal inaa ku weydiiyo.
Hay.
Musqusha oo kale caruurta markaa kula jirta ama marmar haddaa gashidoo kale way kugu caayaan. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo sidaas.
Nacam, waxa dikriga Ilaahay aan ahayn waa kaga jawaabi kartaa, dhib ma laha.
Okay, waa mahadsan sheekh.
Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikow, su-aalaha aan wataa.
Haye.
Su-aasheedu waxa waaye, ciyaalkii inta lagu dhalo Soomaali ma lagu waqlali karaa?
Ha.
Ciyaalka ayagoo inta joogaan?
Ha.
Waayo, jazaaka Allah khayr.
Baaraka Allah fiikum. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, shiiqaan rabay inaan la hadlo, su-aal ma laiga gudbin karaa?
Asaa kula hadlaya, akhti.
Waxaan rabay inaan weydiiyo, muxuu ahaa, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaan ka shaqeeyaa meel oo ciyaal degan yihiin.
Ciyaalka?
Ciyaal, meel waxaan ka shaqeeyaa boarding school oo kale, ciyaal degan yihiin.
Waayo.
Marka uniform aana lagu yiri qasab waa ku shaqeynaysiin, uniformka surwaalaa kamid ah inaan gashnaano. Marka diinta waxay ka qabtaan rabay inaan ogaado.
Aniga ma qabo. Fiiri, waxyaabaha laisku qasbaayo waa daciifnimo muslimiinta xaqiiqatan. Ma garanayo qofka hadduu daciif yahay, qasab maaha. Marka hore barobey horta. Markii lagu yidhaha sarwaal waa in lagu gashtaa, aniga muslina ahay, qofka shuruuda kugu sheegta mugta, aniga muslina ahay, goornadaasaan gashanaadhi. Laakiin mushkiladda waxa waye haddii aad iska tiraahid waxa ilan wax banaan ma aha. Waxa markii laga hadlayo baaba daruuri iyo markii la fiirinayo wax horta baabka waa inoo soo xirmaa. Marka kula talinayo hore inaa warkooda ka qaadatid. Xuquuqaa jirta wadankan ee dadka shaqaalaha ay leeyihiin, inaan dharkooda iyo labiskooda aan la qaanin. Uniformka waa midab wey, ma aha soo u tolan yaha, ma aha midab weye oo buluug ama cadda oo iskuul lagu dhigta, midabkaas waa ku qasban tahay oo maxaa uniform dadka hadhow aa ka duwanaanaysaa, midabka samayso. Laakiin in lagu yidhaaho waxa aa saa u tolanaysa midabkaas buluug sarwaal ha aado, waa daciifnimo waaye. Maxaa yeele xuquuqda cumaasha ama shaqaalaha wadamadana kale Yurub aan joogno ma aha mid ka soconayso. Marka waxaan igula talinayaa wax kasta yaa diinta marka hore lagula soo cararin. Ayaga marka hore dadka diinta hala baro, diinteena waxay tahay hala baro, wanaageeda hala baro, kadibna way hagaagaysaa. Ama masalada hadday tahay xukun oo sarwaalka hadday tahay, islaamka sarwaal waa jirtaa masalada curfiga. Xadiiska nabiga alayhi salatu salam markuu ka hadlaya lacna Allah almutashabihiin walmutashabihaat, sarwaal curfiga aan ka nimaado carabta Soomaalida ah dumar ma gashtaan. Ninka marka gabartii Soomaaliya ama Africa oo sarwaal ku gashato, taas waxaa leeyahy nimanka xadiiska nabiga alayhi salatu salam qabana u ahaa in ay isku ekaysiis, nin isku ekaysi. Laakiin curfiga aan anaga joogno sarwaal rag iyo dumar way gashtaan. Taas waa inaa ogaataan, ikhwaani.
Maxaa muslimiinta hal curfi ma laha, nin kasta magaalo curfi uu leeyahay curfi. Walidaalika curfigana ama taqaaliidta dhaqanka ay dadka ay ka yimaadeen, xukunka axkaamta fiqiga atharay ku leedahay. Sarwaalka marka magac sarwaal ah halkan rag iyo dumar way gashtaan. Maxaa soo har marka? Shuruudii oo xijaabka ma laga hela sarwaalka? Su-aasha marka halkaas taal. Hadduu yahay sarwaal holofholofa oo weyn oo aan jirkaaga laa yuusif walaa yasif, laa yashifu walaa yusif yasif, oo aan midabka jirkaagan aan buurnaantiisa iyo dheganaantiisa aan kala saaraynin, ama aan khafiif ahayn, oo shuruudii xijaabka laga helo, laa ba'sa biha. Wax sarwaal ahaan lagaaga mamnuuca, maxaa yeele dhaqanka aad joogtid sarwaalka rag iyo dumar way gashtaan, oo kii Carabta ma aha oo ragga kaliya ay gashanayeen oo la dhahayo dumar ragga uu gaar u yahay sarwaalka la dhahayo. Laakiin su-aasheydii horan mar kasta kugu adkeynaya, wadamada aan joogtaan furas badanaa jira, Soomaalida inta badan jaahil ay ka tahay, waxa waa iska soo qaataan, waa ina ka dacwootaan risqa Ilahi subxana wa tacaala hayo. Wixii waman yataqi illahi yajcal lahu makhraja wayarzuq min xaytu. Masalada maaha sarwaal ma lagu tuki karaa, laakiin baab ayaa wax u furaysaa ummad dhan kaa dambaysaa, baab u furaysaa oo man sana sunatan xasana waman sana sunatan sayi'a. Haddaa u bilowdaata sarwaalka iska gashataana, beri Ilaahay subxana wa tacaala dembigooda dadka sarwaalka wada gashtan adiga in lagu qabtaa laga yaabaa. Marka risiq Ilaah hayo, diintan dacwadeeda waa in laga shaqeeyaa, risiqna waa imaanaya. Wallahu aclam. Dhinaca kale, halow. Nacam, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abo, sheekh nambarkiisa raba, ma sii kartaa oo private eh?
Ka masjidkaa ku siinaya 0208.
Maya, nambarka 0208 ma rabin, mobilkiisa rabaa.
Mobilkiis kusoo celi, qoladaas ka qaada insha Allah. Teleefon kusoo celi markii laga baxo barnaamijka. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Ma sheekh, ku salaamay. Su'aal rabay inaan ku weydiiyo.
Tafadal ukhti.
Laba su-aalood waaye, sheekh. Su-aasha hore waxa weeyaan wejiga ayaan waxaan ku leeyahay haaro badan oo madmadow oo labada dhaban.
Nacam.
Marka haddii wax oo kiimika ku jirto, laakiin haarahaas aan u isticmaalay inay suuriso wejigaygana aanan inta kale u isticmaalaynin, meelahaas aan mariyo, jirkayga kalena aanan marinaynin, maxay diintu ka qabtaa?
Waa ku banaan tahay, taas waa ku banaan tahay. Wixii cilaaj ah wax ku zuulinaysa waa banaan tahay.
Waa mahadsantay, sheekh. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ilmo ayaa iga dilmeen biliyo wax yar ah.
Nacam.
Marka salaada intaas haddaan ka tegay, salaadaas meel igu leeyahay ilmaha?
Ilmaha maxaa tiri?
Ilmo oo bil iyo wax yar ah, ilaa bil iyo 15 cisho ama bil iyo 10 cisho meelahaas aan ku qiyaasi karo.
Nacam.
Markaas salaada aan intaa ka tegay, maxaa xukunkeedu yahay?
Salaadahan kale ku dar. Culamada laba qolay ka qabta, qaar dhahayo Ilahay u toobakeen oo markaas aan dhahayo waxba soo celin, laakiin aniga waxaan rajaxiyaa madhabka Shaafici, madhab Shaafici oo qaba in la soo qalayn kara salaada intaa joogtid, salaada ku dar insha Allah.
Insha Allah, mahadsantahay.
Nacam.
Jazaak Allah khayr.
Dhinaca kale, halow.
Oo markaas aan dhahay waxba soo celin, laakiin aniga waxaan rajaxiyaa.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. TV kugu dheer.
Haye, waa iska gaabinayaa.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha soo maahan?
Ha.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Haye, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su-aalaan raba inaan ku weydiiyo, kheyr Allah ku siiyo.
Haye.
Ta koowaad waxay tahay, hooyaday waxaan rabaa inaan usoo xajiyo, yacni inaan lacag dhiibo oo qof Khaliijka jooga ama Sacuudiga jooga inaan dhaho iigu xaji oo lacag aan siiyo. Taas ma banaanta maadaama hadda aan xaji karin?
Hooyo ma dhimatay masaa nooshahay?
Waa dhimatay hooyada, Allah naxariisto.
Allah naxariista. Haye, waa samayn kartaa qofkaas, laakiin lacagta u dhiibaysid oo hooyo ka xajinayo, qof hore wuxuu xaji ha ahaado.
Haye, kheyr Allah ku siiyo. Tan labaad, sheekh, katiinadan waxaan ka helay jid hadda ka hor.
Haye.
Marka katiinada ilaa hadda meelay taallaa, yani waa soo qiimeeyey. Marka waxaan rabaa inaan qofkii iska lahay, yani masjid ma ugu dari karaa mise qof ehelkeyga baahan ma siin karaa mise masaajidtee fiican?
Qofka dhan ma haysid, qofka ka qaada ma taqaanid miya?
Maya, wadan ka helo, wadan ka qaada, waa meelay taallaa ilaa hadda.
May, waa ilaa imisa haysaa?
Walahi 2 sano way dhan tahay ilaa hadda.
Waa iska xiran kartaa haddee 2 sano dhan tahay, iska xiro. Haddaad xiratid ilaa ay qofkii ka soo sheegta. Xadiiskii daalada waxay ahayd inuu qofka carifo oo ogaado waxay tahay, kadibna uu iska hayo. 2 sano hadday gaarto, culamada qaarkood waxay leeyihin aday milki kuu noqonaysaa insha Allah.
Maya, waxa inaan u sadaqeeyaan rabaa, waa la hawaahayaa lacagta xataa.
Sadaqay, sadaqay, haddaad sadaqayso waa fiicanta.
Sheekh, su-aal kalaan raba inaan ku
Waa ka go-an filaa qofkaas, waan ka go-an filaa insha Allah. Su-aashaas ayaa ugu dambeysay.
Gabadha ay weydiisay u sadaqay insha Allah haddii inaa sadaqaysto. Haddii qaraabadaada u sadaqaynaysidna, dad oo masaakiin inay yihiin shardi maaha qaraabo inay yihiin, laakiin inay dad masaakiin yihiin oo u baahan waa ugu dhiibi, waa ugu sadaqayn kartaa. Ilaahay ha ka aqbalo, iyagana Allah u aqbalo. Ilahay waxaan ka barinay, waxaan sheegnay hadday sax yihiin towfiiqda Ilahay ka ahaateen, haddii qalad iyo nafteeda iyo shaydaan. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Islaamku yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi